بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Casharkan may waahiy cashar saddexaad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jirnay Suuratulbaqara, mayna hadeernay aayadda 218 oo suuradda aayadoodya ku mid ah. Qaala Allahu jala fii culaahu: kaana annaasu ummatan waaxida. Ilaahi subxaanahu watacaala mayliyaa: kaana annaasu, dadka may haayano, ummatan waaxidatan, umud haliinto ya haayeen. Macnaha maylilinjeede cala aliimaani waaltawxiid ya ka sugnaayeen min ladun Aadama calayhi asalaatu wassalaam, Nabiyullaahi Aadam waqtigii ilaha ku bilaabo ilaa cahdigii sayidinaa wa nabiyillaahi Nuuxin calayhi asalaatu wassalaam, ilaa nabiyullaahi Nuux waqtigii jaylaha ka deeraay, kullijo ma haayana ummatan waaxidatan, bimacnaa cala aliimaani ya ku sugnaayeen. Kaana annaasu, dadka ma haayana, ummatan, umudowahayan, umudaasoo waaxidatan hal eh. Nabiyullaahi Aadam waqtigii ilaah ku bilaabo ilaa Nuuxna 10 qarni ya ka jareen aleer, 10 qarn, tumunkaasay qarna dadka kullisho iimaan lay ku sugnaayeen, tawxiid lay ku sugnaayeen ilaa cahdigii nabiyullaahi Nuux lah ku deeraay. Marka fakhtalafuu, iskhilaafeen dhe marka fii zamaanihi, zamaani Nuuxi, nabiyullaahi Nuux waqtigii jeeya dadkii iskhilaafeen. Fa aamana, rumaayay, bacduhum berjo billaahi, Ilaahay rumaayay, wa kafara, kufriyay, bacduhum berjoona billaahi, Ilaahay ka kufriyey. Markaasa dad kaafiriin eh, dad mu'miniin eh iyo dadkii shal nagadeen. Waa zamankii nabiyullaahi Nuuxin calayhi asalaatu wassalaam. Fabacatha Allahu, Ilaahay ma hadiray marka annabiyiina, nabiyaalkii hadiri, wa awaluhum Nuuxun ahay, kiidii un horeeyona nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam yahaay dadkii la hadiri. Mubashiriina xaaliyo idin yooga kuu bishaareew liman aamana, qofkii alla rumaayay, biljannati, jannaanka bishaareew, wa mundiriina, yoogo digaayo, man kafara, lanki Ilaahay ka kufriyoona, binaari, naar unku digaaw. Yacni iyadoo lanki kaafir eena digniin naar unku digaayan, lankii muumin eena jannaanka bishaareeyan salah diri rusuli Allah. Wa anzala, Ilaahay ha dejiyey, macahum, maca annabiyiina, nabiyaalkii may hala dejiyey, alkitaaba, alkutuba waay. Marka kutubo yeelin kitaabka, yani jinsul kutub walba kutuba Allah dejiye lin wada hal kitaab leymee. Wa anzala, Ilaahay may hadejiyey, alkitaaba, alkutuba, kitaabyaalayaa hadejiyi, bilxaqi, xaqna waa ka dejiyey. May han dejiyey? Liyaxkuma, siya un xukumo, kullu nabiyin, nabi kasta, bihi, bilkitaabi, kitaabkii laha ka dejiyiisun xukumo, bayna naasi, dadka dhatiyon isun ku xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waliyo iskhilaafeeno, min addiini, diinka een isun ku xukumo salahan dejiyi kitaabkii. Wama ikhtalafa, miskhilaafna, fiihi, fi diini, diintana miska khilaafna, ila aladiina uutuuhu, haani diinka la siiyey oo kitaabka la siiyey la iskhilaafeen, haanaas ley walna rumaayay walna kufriyey. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayada ed ed madiyo unkooyanku damba Yaana iskhilaafeen aayadahaasoo tawxiidkii alla datusayaan bagyan liajli bagyin gardaro daraadiyay waa ardeed macnaha in iskhilaafeen gardaradaasoo baynahum dhatiyo ahaatay macnaha gaalada hijo ku koyti. Fahada Allaahu Ilaahay hanuuniyey aladiina haani aamanuu Ilaahay nabijay rumaayeen lima ikhtalafuu fiihi waliyagu iska khilaafan ya ka hanuuniyey oo sida xaqee ya waafaji oo min alxaqi xaqee biidnihi biiraadatihi Ilaahay idanjay iyo doonistiis yaana waa ka hanuuniyey. Wallaahu Ilaahay yahdii hanuuniyey man qofki yashaau usudaano ilaa siraatin mustaqiimin jidtoosan ya ka hanuuniye. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Aadam may leeray meen dhexaytay tumun qarna tumunkaasay qarna dadku kulisho may ka sugnaayana leeray iimaan dad mu'miniin ay ahaayeen tawxiidka ka sugnaayeen. Waqtigii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam marka la deeray ya dadka qaar kufriyan dadka qaarna iimaankii jo oo tawxiidka haay saxda haay ya kasii sugnaadeen. Maadaama saasay dhiidi Ilaahay may hadiray la karay ambiye hadiri nabiyaala hadiri rusula hadiri sida Imaam Qurtubi sheegaa tafsiirjay Aljaamic liaxkaam alqur'aan leeraw ambiyada may ka sheegay 124,000 naba inii ahaayeen rusuluna may ka sheegay 313 inii ahaayeen. Marka ambiyadii iyo rusuli aliya la hadirow la galay markii oo dadkii isbedeleen laku bilaabo nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Markii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam unkooy iskhilaafeena haanoono nabagiya rumaayeen haanoono nabagiya ka kufriyeen sida oo suuratu Nuux iyo suurado badan qur'aanka ku mid aba niin ku sheeg waayaan. Markii sidaasay dhiidi Ilaahay meeray nabiyaalka bahaalay meerne muhiimadiyo may haytay inay dadkii Ilaahay rumaayaan jannaan ka bishaaraan dadkii Ilaahay ku horkuwaan iyo diinjeyna naar anku digaan. Mayna lahan dhiibay rusulaaseen bo ambiyadaas kutubo lahan dhiibay kutubo kitaaba wadeen oyo ardayda manhajo oo jidkiyo arday qaado fadeen an tilmaamaw kitaabka ujeedadii on wadeen Ilaahay sheegay meeray si arday nabad kastaba kitaabkiisu laha ka dejiyi dadka dhatiyo aan ka xukuma yaa lahan dejiyeeri naba kasta kitaabkii una ka dejiyni dadkii umutis haytisuusan ka xukumiya kitaabkaan siini kitaabkiisaas haaya hatana lasi khilaafiye haani lisii kitaabka yaaba iska khilaafeen. Markii xaqi inkooy aayadihii cadcadaay inkooyanku dambiya iskhilaafeen dadna rumaayeen dadna ka kufriyeen kitaabkii. Marka Alla subxaanahu watacaala haan iimaanka lakooyeen iyo jidka toosnaay i wali layska khilaafay sida xaqahayti tusi Ilaahayna lankiifadow jid toosna ka hanuuniyow. Almacna alcaam almacna alijmaali oo aayadda saasu marka haddii alfaadiya dabagalna fiiri. Kaana naasu dadka may haayana min ladun Aadama dheh naba Aadam waqtigii laha ku bilaaw ilaa Nuuxin ilaa naba Nuux laha ku deeraay ummatan waaxidatan ay calaa diinin waaxidin hal diinga ku sugnaayeen. Sisaas leylin haay marka fakhtalafuu dadkii iskhilaafeen fa aamana rumaaye bacdun birkoo rumaaye wa kafara gaalowe bacdun birkoono gaalowen madisi dhiidi maa fa bacatha Allaahu Ilaahay ma hadiray annabiyiina nabiyaal ya hadiri nabiyaalkaasoo Imaam Qurdubi tiradii oo ka sheegow 124,000 naba oo kale inay guud ahaan tirada nabiyaalka rusuluna 313 ka sheegow. Mubashiriina xaaliyayin kuu bishaarew nabiyaalka man aamana lanki Ilaahay rumaayo biljannati jinnanka bishaarew wamundiriina iyagoo digaano man kafara lanki kufriy oo Ilaahay ka kufriyini binaari naaran ku digow. Waanzala Ilaahay ma hadejiyey macahum rusuli iyo ambiyadii macajo ma hadejiyey alkutuba alkitaaba alkutuba kutubaha dejiyey bilxaqi xaqi ah ka dejiy may la hadejiyey kitaaba liyaxkuma sin xukumo kullu nabiyin naba kastaba bihi bilkitaabi kitaabkiisu laha ka dejiy bayna annaasi dadka dhatiyoon ku xukumo fiima ikhtalafuu fiihi waliyosi khilaafeen oo diinka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka may handejiyey haddii aayadan unu tix raacna liyaxkuma Muxamadun sala allahu calayhi wasalama bayna annaas Nabi Muxamed sisan ku xukuma dadka dhatiyo wali armoojo kitaabkan sisan ku xukumiyaan dejiye. Allah kitaab kasta laha dejiy oo Ilaahay kutubidiis kumid ahna may lahan dejiyey liyaxkuma bayna annaasi lahan dejiy macnaha wal allow wali xugun Ilaahay kitaabiyay garab marsan ku bahsana May waahin wal Ilaahay khilaafsan diinyay lakuku horkooyaaw. Marka ambiyada muhiimadda lahandiri 124,000naba la sheegaw, 318 rasuul la sheegaw, ujeedada lahanka dejiyi kitaaba maata liyaxkuma bayna annaasi. Marka fiima ikhtalafuu fiihi, wama ikhtalafa miskhilaafna fiihi fi lkitaabi, kitaabkii miskhilaafna, ila aladiina aan la iska khilaafan uutuhu liseeyey, dadkii kitaabka la siiyey lahanka dejiyi la iska khilaafan. Berjo kitaabkii ininka dhagamaan fadaan, berjo kitaabka inilinka dhagan fadaan, khilaafa dhatiyo sidaasay inku dhihi. Fahada Allaahu, Ilaahay may tusiyey oo ka hanuuniyey, aladiina haani aamanuu, Ilaahay nabijay rumaayaan, lima ikhtalafuu fiihi, waliyo iska khilaafeen oo min alxaqi xaqahay iyo Ilaahay ka hanuuniy. Wali iska khilaafay macnaha sidiyo toosan haytay xaqahay haani iimaanka saxda lakoya Ilaahay ka hanuuniyey biidnihi, biiraadatihi, doonistiis, bimacnaa mashii'adiis. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waa hanuunlan la kooyo karo male, Ilaahay mashii'adiisa ka hanuuni. Wallahu alla yahdi hanuuniye man qofkii yashaa usu doona ilaa siraatin jida ka hanuuniye, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Siraadulmustaqiimkana faatixada baa ka sharaxnay, ha ka sheegni. Am xasibtum, bal axasibtum taawideena, an tadkhulu ljannata, jinnaada inaysin isku galaasan taawideena, walamaa ya'tikum, walxaalu xaal lamaa ya'tikum, lam ya'tikum sinkoyne, mathalu shibhu maa ata aladiina, kuwii wali unkooy walan eg haanaso khalow tabeeno min qablikum hortiin tabeen oo min almu'miniina mu'miniinta ku mid eh oo mixnooyin iyo dhibaatooyin ah. Dhibaatadii oo deertii la sheegay meelere masad may taabatay hum mu'miniintii hore alba'saa faqiirnimo daron, wadarraa jiri daron, wazulzilu waljiljilay bianwaaci balaa'i, noocyo bilaaye laka jiljilay, laka argagixiyey, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulka ku era, rasuulkii waqtigaas joogay iyo waladiina haani aamanuu macahu, rasuulkaasay yani weli iswadadii la rumaayeen yooga guuli Ilaahay hadaayowja ku sheegdaayaan ama ereena mataa nasrullaahi, mataa ya'tii nasrullah, Ilaahay gargaarjay amee koyon waaba dhibtoonay. Markaasaa Ilaahay jeelinku jawaabay may leerahiin alaa hooyay alaadu macnaa inta bihuwa laka jeeda buraaraga hadalka bacdishee dhiyaw yana nis buraarajiyahay, macnaha yani walaa sidii please attention oo kale, macnaha please yani isi dareenka, isi dareenka markaad dhiibta may la kare aayad redma ina nasra Allahi qariib, guulo Alla ha dhowto. Rasuul salinka jawaabay. Aayadan culimmadu sababu nuzuul aan sheegan, sababu nuzuulkii oo sheegan may waa ghazwatul Khandaq, duulin leeraw la socotaan, duulinkii oo dhufeeska leeraw. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gaalada yaa ha ku weerareena magaaladii Madiina, dhinig kasteena ha ku heerareen dhan dhamyaasiyeen tira eedan badan oo dadka magaalada degan, ciyaaljo, bilaantiyo, migaljo, safareytiyo, muqiimiintiyo, madaliska dara xataa ku tira badan ciidan ee wax ku weerareen magaaladii dhan salahan heerari. Marka silahan heerari magaaladii dhufees hal qodo ee laka taliyay Salmaan Al-Faarisi yaa jeedii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis dhufeeskii qodow galeen. Baahdarna meelikoyti iyadaan baahdeen dadkii raashin ma lahay, qobob doroma jara, obsu badan gaalada laku qabo jarta. Ilaahay tan usuleeyo وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. يعني إلى منافقين dadkii ku eraan Ilaahay iyo rasuul jaybe baan i baadilay ballanqaad alaynin suubiyama wali oo sheegaan gargaar ee i guuli la sheegay oote. Ilaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhufeeska marka la qodba yaa intuusu garwiinta qaadaya may leeray may ka dhaway shiidkii oo dhufeeska lagu qodo waay. Marka shiidka berige yaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeray sarihii Shaam, dhulku Shaam la raw saroogiyay dhoma berigunda tisli tusi, macnaha dhulkaas dhan isin qabsado doontaa muslimiinta, yani culaaskun faraja ku dambeeyo. Mar kale ku dhowi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sarihii Yeman dhan la itusiyay, Yeman dhanna isin aragday ku taliyi doontaan. Markaasaa munaafiqiintii iyo dadkii obsadeen iyo may leerahiin maa wacdana Allahu warasuuluhu ilaa guruura.
Been ibaadila Ilaahay rasuulkii banayn sheegay ununa kaadamin baa korno yoona mayleyna saroogi shaamaan tuka aragay shaama qobsadaasan iyo yamanga la seeda iyo walan jarnana nin ku sheekoyaa argagaxa heerkaasay deeri. Allah subxaanahu watacaala markii yoogalo la hadalaa meerahin am xasibtum axasibtum isintaawadeena an tadkhulu ljannata jannaada in isin isku galaasan walamaa yaatikum walxaal waxaa lamaa yaatikum lam yatikum sinka koynee mathalu ladiina haani wali qobsidi oo kale khalow tabeeno min qablikum hortiin eh mu'miniintii hortiin haay wali qobsidi oo kale sinku sin qobsana dhibaato eh ya ini janna la yub isku ertaano gallaha kaalasana oo isinku sabartan sidii on sabaran markaasa wali qobsidi liin sheegay meelere masatum may taabatay alba'saa'u shiddatu lfaqri faqiirnimo dorana taabati wadaraa'u shiddatu lmaradi jiro dorana ka dhiidi wazulzilu waljiljili macnaa waa la argagixiyey xataa yaquula rasuulu ilaa rasuulkii oo ummadahaas ku mid tahay ku era iwaladiina haani macahu macajihaano lijareeno oo diinkii suwadi la rumaayaan markiyo yaaban ku eraan mataa nasrullah Ilaahay gargaarjii ama kooyo isuna waaba dhiboonay Ilaahay jeylaan ku jawaabay melere alaa hooyay ina nasrallahi Ilaahay gargaarjay qariibun ki dhow markaan dharartan Ilaahay gargaarjay hadhow yaa marka nasriga markastaba may waan fa ina maca alcusri yusran ina maca alcusri yusran wa bacda shidda wa kooye saas daraadii qariib waa leeray rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid oo saxaabiga leeraw Khabaab ibnu Larat saxaabi leeraw xadiid lah ku wariyaw yameeray gaalada eednin dhibti yeeray waqtigii Maka la ku noolayo oo arday diinta tan xoogaysana markina dhibaan marka bani eran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kacbada hoos ye kasteero darkun yaro midoob meelo hoos ku weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam meelina meel hoos ku weydiiyo mee geekaas isku dhaafa hatta habada seeta hatta baa hoos u helaan kuleelsha iyo macnaha yani culeyska ku jara waa cimilada oo wadanka basaase madun meeliya ma erahiin nabiga oo usul meelile hoos ku weydiisto kacbadii hoos ku weydiiyo ilaa dhulku dhul geedasaas alama ah dhul buuraley ah uumow yaa noqonaa na dhibaatay insaanay markaasa ma ernay alaa tadcuu lana alaa tastansiruna nabiyow Ilaahay aad manin tuugdo Ilaahay gargaar minin weydiido una baaba'nay markaasa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaa meerayihiin dadkii isin siin horeey sidaa taa aayadda tilmaamaasi langa laa qobdaaye godalin godaay walgeliyaay minshaara madaga nusjeyli ku saaraay lama dhan yee laku weelaay saasiyeedo la weelawna diintiis mukunagada jarneeri sabara wallahi ka dhaarday layutimana allahu hada alamra Ilaahay diintun taama ku weele xataa yasiira raakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih walaakin tastacjiluuna ilaa lanka musaafirka ah Sanca iyo Xadramowt dhatiyo sifada xorriyadda aan ka dareero amniga faafo wanaagga faafo yadhii doonto beledkun dhatis kastan yaro ku obsadaasan walku baha doona cizi kooyo doonta sabraa wara jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka aayaddana macnahaasay iyo tilmaamahayta oo ku hadalahayta. Yasaluunaka nabiyow may ku warsadaayana maadaa yunfiquuna walaa yuubiyaayan ya ku warsadaayana wala qadarka libiyo may wala libiyo haddii una sadaqa haystaan erna ayna la siiyay lamada su'aala warsadaan mayna warsaday leeray saxaabi leeri jiray Camr ibn aljamuux oo asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam kumid ah. Camr ibn aljamuux may ahayihiin lan da'enahay maal badanna lahaay marka nabiga ma erayihiin haddii una sadaqayna sadaqa labana fadno infaaq fii sabiilillahi una fadna horta wal intee dhan wal shardi ewa jarase walan biyaan ayna muduno ka bilaawaa siyaan Ilaahay meere marka tiyeedo linka jawaabaw yas'aluunaka may ku warsado doonaan yaa Muxamed Muxamedow may ku warsadaayana maada yunfiquuna ma aladii yunfiquuna walaa yobiyaayan may biyaayan qadarjay mayin walaa yobiyaayan qul lahum yowmaan araasa maa anfaqtum walisin biyaha oo min khayrin kheer eh qul lahum maan araasa maa anfaqtum walisin biidana oo min khayrin kheer eh falilwaalidayni an sugnaaday lamada waalid macnaha walaa isin biyaasan shayga inkeer walsinku ogolaada mayl ku faday min khayrin taas wala haadaba kheer meel dhammaadab waa lisinkiiraamule haddana mudnaantii ay lisee maha Falilwaalidayni lamaadii waalid, walaqrabiina qaraabadii, walyataamaa agoontii, wabna sabiili wabni sabiili musaafirkii, dadkaasa mudunga leeray. Marka lamadii su'aalo toona ma hayti may biyana walantee dhon la biye. Marka may leeray qul dhalow man raase maa anfaqtum min khayrin wal al wali isin biidan kheer eh meel dhammaadanba, macnaa wal kasta bii kortaan waa ittaqu naara walow bishiqi tamra waa falilwaalidayni iskale. Marka yoo ku bilaawaas macnaha walaqrabiina qaraabadii, walyataamaa agoontii, walmasaakiin, wabni sabiili musaafirkii, sidaan biyaasan leeray macnaha. Wamaa tafcaluu hatana walsii ta'kiidiyey melere wamaa tafcaluu wal alla wala isin suubidan oo min khayrin kheer e isin suubidan maha yaclamhu Allah, ilaahay ogye. Wamaa tafcaluu wala isin suubidan oo min khayrin kheer e fa ina Allaha alla bihi shayga isin suubidan caliimun allihii ogaal badanoo la socdo. Marka fursad ma haysataana leeray habiyaraato wal ilaahay ku dhumaaw ma leh wal alla faman yacmal mithqaala daratin khayran yara huwa yar oo xataa hindhan gobdaane qalabkan walaalka fiiriyo microscope-yada layla ka aragaw kheer dhan hoob isin dhiibtan suubidaan maa ilaahay argay waana siin sheenay isu ogyi. Marka wamaa tafcalu minhu, marka horta miqdaarka saasum ogaadaa leedahay ay siyaana maa falilwaalidayni walaqrabiin. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Kutiba furida mayla farad waalay calaykum korkiin alqitaalu dagaal fii sabiili illaah, ilaahay jidjaylaka dagaalamo gaalada la xarbi yalisinka farad waalay. Wahuwa dagaalku sugee kurhun makruuhunka la kahadaw lakum isin isingagin walka hada dabcan dabeecad ahaan, dabeecad ahaan majeelidiin may walay dagaalka maalafade arday idoogi laku tabafade dhaawaca sheene dhimasho sheene qaxa sheene mashaakil badan lay dabeecad ahaan bani aadamkii hobetiin majeelidina, laakiin walsinka fard weele alla dartiis in injihaadaan yeelay alla subxaana wa tacaala. Si kooban culammada ma ereena dagaalka haddii daarta oo islaamka macnaha wadamadii islaamka haddii laha weerara dadka ardayda macnaha muslimiinta ee may ka waajibayay fardaceen gaalada haddii ha weerarta beledku una roogna bah ku qaada, haddii la weeraro gaalo bah ku duulo lankasta oo hubbo qaado kormay waajibka ee fardaceen leere inay wadankii difaaco alla dartiisna an difaaca fii sabiilillahina an dagaalama yalla ku fade fardaceen. Markaas haddii oo duulo muslimiinta qaadano dhulkale gaalada la tahgaas ee laka qaada maaha fardu kifaaye nagdaa leeyahay. Haddii oo dad umaayo ka filan balin hela dad ka dhoma in wada duulo ay tahay mal eraay dadkii bahiya ka filan, laakiin hooba inta laha gala maaha oo daarti islaamka umba daarti muslimiinta laha gala maaha lankastaba qasab farada ki iyo macnaha. Kutiba walfard waalay calaykum korkiin alqitaalu dagaal yaa lisinka farad waalay wahuwa dagaalka kurhun makruuhunka laka hadaa ahada lakum isin hegin mijeelidin. Wacasaa may xaqiiqe an takrahuu inika haddaanoo shayin shay ka haddaan wahuwa xaal shaygana khayru lakum isu khayrsinyay. Wacasaa may xaqiiqe an tuxibuu shayin shayni jeelatan wahuwa shaygana sharu lakum sharsinyeye. Wal isin kheertaa wiyaasan sharsinka haadan la argay, wal shartaa wiyaasan kheerkinka jaro la argay, laakiin way ogaadaa sana eray alla subxaanahu watacaala ininkaasay lisinka farad weeli. Lianna mathalan jihaadka markastaba may leerayihiin isu kheera liyaa kheerka may ku mid ahiin ima dafr inaysin guulaysataan oo qaniime helaan ama ini shahaado fii sabiilillahi alla dartiisan dhimantaan oo ajarkii shuhadada helaan silay nagada ixda alxusnayaan layusu jihaadka ku tabteen maha dullo iyo faqiirnimo iyo gaaladii oo siin adoonsatay iyo dhibaato badan alla kulmaasan. Wallaahu ilaahay yaclamu ma ogyaa maa huwa khayru lakum walidantiinka jarti ilaahay og wa antum isina laa taclamuuna ma ojiidin. Yasaluunaka nabiyow may ku warsadaan can ishahri alxaraami bili xurmada lahaytee ku warsadaan qitaalin bedel yaleeray walku bedelay dagaala ku warsadaan dagaalkaasoo fiihi fi shahri alxaraami shaharka xurmada le dhatiis ahaadi.
Aayaddanna sabab nuzuula aan sheegeen culmaada oo mufasiriinta ah ma ereenaan sanadkii oo hijradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sanadkii iyo dhamaad bilo Rajab dheerow, taariikhdu miilaadigana yeeda waafaqsanta 622 bilo Janaayo la eraw, yaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo may dirayhi ciidan gaabano oo ilaale ah, gaalada iyo dhaqdhaqaaq iyo ha kormeeraan yaa diri sariilinkasay. Ciidankaas may madaxan kuweelay lanleerow Cabdullaahi ibni Jaxsh lanleerow iyo madaxan kuweelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibni Jaxshiga nabiga inaadiis oo Umayma bintu Cabdilmutalib la eraw ya dhali. Marka diri rasuulku sala allahu calayhi wasalam bahaa eri jihdu un baha, warqadna un qori, markii lama beri dareertaan lay warqaduna fur ogaawa leeri. Markii dareeran dareeran lamaadii beri dareeran warqadiya furis sidii rasuulka eri sala allahu calayhi wasalam. Warqada hobus akhriya mayka yaale unsuruntoy ilaa ada kusaata magaalada Maka i Daa'if meel andhexayto la eraw Nakhla, ilaa dhulka Nakhla la eraw Daa'if iyo Maka andhexayta ada kuseedaas unsuruntoy. Asxaabtii isla jartii yaa hafiirayhi haddii aan amarkun alla isiyo hay argo haytan lankii fadowna irahoy, lankii fadowna ardayda isku roogay laana qasaba male, lankii fii sabiilillaahi indhamada fadow irahoy, lanka kalena isku roogayo. Muhiimadana may haytay dhaqdhaqaaqa Quraysh iyo safareyti iyo in ilaa control bas. Asxaabtii kulijo ma ereena ka rahaan walbahi jidka inta laka jari yaa Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigii leeraay iyo Cutba ibn Ghazwaan saxaabi leeraw oo isula jaraan gurbahaliinko iska bedbedelayaan gaadiidhaan in iska bedbedelayaan laba markoo koraay gurbigiya ku dhumi reeda yani ka mashquulan gurbigii weydiis iyo ka mashquulan. Cabdullaahi ibn Jaxshi iyo asxaabti kalena gudubeen madiyo bahaan meeli Nakhla la eraaye nabiga in tilmaamiyo seedeen walyarku bacda maha martay safarey oo Quraysh leh. Safareyti may wadaana ganacsiya wadaan, may wadaana ardayda zabiiba wadaan, dhara wadaan, ardayda subuga wadaan, walba laka ganacsadayay wadaan. Maalinta marka ooyo kula kulamaan safareyti may wahay maalin Rajab indambood. Rajabna may ku mid yahay ashhurul xurumka ku mid yahay, bilaha xurmada leh oo dagaalka binaanayn ku mid yahay. Cabdullaahi ibn Jaxsh asxaabtii la taladay meeray geeka Rajab maalintii indambowtiyo bil xurmo leewo dadkun xaramkii Maka ka dhowyiin hoobun hata geeka in la dagaalagna xaramkii Maka noo galaana ma la harbii korno. Geeka hoob la harbiinoona xurmadii oo bili xurmada lahaytee dadka xadgudbi nagadaan may tale eh. Culamada qaarna ma eraayna inta markii la roogo bilo Rajab mahaynee biliye ku horeeytay Jumaadul Aakhira hayti, Jumaadul Aakhira la roogay ma isku qasantay ina bilo ardayda macnaha maalintii dambeyti Jumaadul Aakhir ata i Rajab oo shahrullaahi almuxaram ata ini la deerisa ku wareereen. Marka sidee dagaalka galeen dagaal gamuunka in ku horeey hoob la gami ee may ka dhigay ka dhiyayihiin lan Ibn Alxadrami leeraw ya qobsaday gamuunkii dhimadii oo dadkii safareyti la jaray haayeen. May kale meelaha garay Cuthmaan ibn Cabdillaahi ibn Almugiira lan leeraw ila Nawfal ibn Cabdillaahi ibn Almugiira leeraw iyo Alxakam ibn Kaysaan lan leeraw safareyti la jareen. Aw Nawfal roori Alxakam iyo Cuthmaan walha qafaali safareyti hantidiina walha qafaali magaaladii Madiine la sheeni. Marka lagna walha dili, dadna walha qafaali, hantina walha la wareegi. Gaaladii reer Maka markuu may ogaayeen bilo xurmadiye shahrul xurum inay linka xadgudubaan. Markaasa may faafiyo galeena Maxamed iyo asxaabtiisa arga haytaan bili xurmada lahaytee ka xadgudubeen, biliyada dilow galaan, biliya arday jiditee dad angaloha wala la faafiyo la galay. Marka tiyaal dicaayadii iyo mowqifkii muslimiinta culeyska nagadi iyo Ilaahay ku hadalo hay. Ilaahay meeray yas'aluunaka nabi umay ku warsadaayana cani shahri lxaraami, shaharkii oo xaarantahay almuxarami la xaaramiyo, dagaalka la xaaram weyle macnaha dagaal mal ogol. Ashhurul xurumka, ashhurul xurumka meegaw afar tumay lamaada afar kumid aw sida hariiran toonu goonan teeganta tan goonan teegan may leeray Rajaba leere sadiida hariiran hanow hanow Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaram, sadiidun hariiraan bilaha tiliska haysadoo dhibka ku dhigitahayti marka Rajab. Yasaluunaka nabiyo may ku warsadaan can shahri alxaraami, shaharkii xurmada lahaaye inboo la xaaram weelay nin la dagaalama yak warsadaan, qitaalin dagaala ku warsadaan oo fiihi isdhatiis dhihi. Qoldha nabiyo lahum man araasa dadka ku warsadaa qitaalun dagaal oo fiihi fi shahri alxaraami bilo xurmada le la dagaalama can sabiilillaahi ilaahay diinyay dadka la ku reebo, wa kufrun gaalowow bihi billaahi ilaahay laka gaalow oo laka kufri sidaas oo kale, walmasjid alxaraami wasadun reebow can ilmasjid alxaraami beledkii Makahay dadka laku reeba, wa ikhraaju ahlihi ahli Makata Maka ehelja la saaro minhu min almasjid alxaraami masjidulxaraamka laku saara. Arrimaha tahun hashaagni yaa akbar weynan badan wisran dambe ahaan cindallaahi ilaahay oroodis min alqitaali dagaalamo oo fiihi fi shahri alxaraami bilo xurmada ee la dagaalamo. Marka meel ilaa isin bilo xurmo ile yalla ka xadgudub yeelateen, isina may suubiyo haytaan bili xurmada lahayti horaan ka xadgudubteen, magaalada Maka muslimiinta yaa ku reebteen, ilaahay yaa ka kufriideen. Arrimahaasiba may ku dembi badan yihiin shaharka isin sheegaasaan. Walfitnatu gaalnimada unbo shirkiga oo isin ku sugantiin yaa akbaru weynin badan wisran dembe ahaan min alqatli dilow oo lakum isin lisin dilo fi shahri alxaraam bilo xurmada ele lisin dila. Gaalnimada isinka jartaan yaaba ku weynan badana. Marka wala isinka diimaha aytaan ma ee isin iska diimaa macnaha iska nagada. Walaa yazaaluuna mukuzuulaan yuqaatiluunakum yoodo sin la xarbiyaan gaalada xataa yaruduukum kay yaruduukum siyo sin nagaan can diinikum diintin sin ku nagaano ila alkufri gaalnimo sinka nagaan. Waa in istadaacuu haddii awoodaan ilaa gaala sin kuwalan sin la harbiyaayan lay haddii awoodaan. Waman yartadid lanki ridda oo dhabahe oo minkum isin sin kumida can diinihi diintiis ku ridda oo ku nagada maa oo fayamut dhimido wahuwa alxaalu xaal kaafirun gaal ey, fa ulaa'ika kuwaas xabidad burti acmaalum acmaaliyo asaalixatu wanaagsanayti acmaaliyo subiyan wanaagsanayti burti fi dunyaa adduunya walaakhirati aakhiraba. Si muslim ahaayno in dadaalaan marbooba gadooman maa walaal wali wanaagiyo subiyan bureen. Marka markii la leeyey fayamut wahuwa kaafir usugo gaal ee dhimada maylu ku faa'iidaysaday leeray low rajaca ila alislaami lam yabdul camaluhu haddii islaamnimaha nagada ini camal iyo umburaana. Aayadan hanin dareertiyana sababu nuzuul may haay leeray ina aladiina waan la jeeday ciidankii hatuunu sheegaanay Cabdullaahi ibnu Jaxshi hogaamiyaaye yaa may maleena maadaama Ilaahay isus eri qul qitaalun fiihi kabiiru wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatli leeray harmahaas dembijo zaa'id leeray oo iniyo ardayda macnaha meelun dembe an lahayna ka fahmeen yaa ardayda mays ereen kulley haddii dembigii milihiidin lisin eray oo ku badbaadeen lisin eray ajarlaan le ma itin maagley hatana arag ajarlaan aman itin. Markaasa Ilaahay meeray ina aladiina haani aamanuu Ilaahay nabigay rumaayeen waladiina haani haajaruu haajireeno maka ku tabeeno Madiinan baheen wajaahaduu hatana jihaadeen fii sabiili illaah Ilaahay diinyay jidjay ka jihaadeen ulaa'ika kuwaas ay walwalnee yarjuuna raxmat Allah Ilaahay naxariistiisa rajeeyaan naxariistaasa ley walba walwalleen aleeray. Wa ulaa'ika kuwaas yarjuuna raxmat Allah ya rajeeyaan wallaahu alligiina ghafuurun allihii dhaafaw lidunuubi dunuubta dhaafaw oo raxiimun naxariisayo mu'miniintana naxariisaw. Ina aladiina haani aamanuu Ilaahay nabigay rumaayeen والذين هاني هاجروا هاجرين من مكة إلى المدينة هاجرين وجاهدوا جهادين في سبيل الله إلهي جدي يدين درتيس إن جهادين أولئك كواس يرجون ما يرجيانا رحمة الله إلهي نحريستس يرجيان ثواب يلي نجيده والله الله غفور عليه دافو بدن للمؤمنين مؤمنين رحيم ونحريس بدنو به مؤمنين نحريس بدنو. عشرة لباتي سدحات انتنين كيجي والله أعلم وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد.